Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona macluumaatyadii ugu dambeeyey ee la xiriira goormee ayaa wadahadalada Turkiga uu u furayaa oo uu dhexdhexaadinayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, oo qaarkoodba aan wararkayga horey idinkugu sheegay in ay joogaan waddanka Turkiga, magaalada Ankara. Turkigu muxuu isugu howlayaa inay wada hadlaan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Xuutiyiinta mar kale hanjabaaday usoo direen Somaliland, waxayna leeyihiin tallaabaan idinka qaadaynaa haddii aad soo dhawaysataan nimankan Yahuudda ah, waxaana aan ballan ku qaadaynaa inaan burburin doono dhismayaal badan oo ku yaala Somaliland. Agagaarka Villa Soomaaliya xalay maxaa ka dhacay? Ilaa iyo saakay ciidamada guutada 77aad ee xoogga dalka ee ilaaliya madaxtooyada tallaabay qaadeen. Tallaabadan ujeedkeeda muxuu yahay? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Ugaas Xasan oo ah afhayeenkii dowladdii xilka laga tuuray ee Laftagareen uu hogaaminayey ayaa isaguna soo hanjabay, sheegay inuusan ahayn Shabaab, ciidankiisa ku tilmaamay in Shabaab uusan ahayn, dadka deegaanka ay yihiin, wuxuuna ku hanjabay qof kasta oo ay ugu yimaadaan magaalada Baydhabo inay dili doonaan.
Ilaahay idinkay guulaysadaan walaay fadaan halnii tilmaamoy meele abtigay ku leeyay Ugaas Xasan Shabaabu, Xasan Cabdiqaadir Shabaabu. Aan abtigay Turkiga ha kahay lama balood ali ina noolay usoo jirna xanuunsanaa gurigay ka noolay hiraaman walba isbitaalka alla ka lahay. Abtiyo ani Shabaab aha, adii dowlad aha, war dalka uni isku leh lankastoo ha ku duuloon isku qabadaan. Ilaahay idin shay Baydhabo taariikhda kowti ilaa hadda lambaydhawaha ka gardarooysaday guulaysidii duulankii ogaadeenka Habargidir iyo naytay Salballaar isla jaraan ya Baydhawaha ka duuleen lan walba Baydhabo kooyo duulaan gardore ha ka qaadoon.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Markaagii kuugu horeysay ee Xidigaha Tube aad soo booqatay haddii ay tahay, subscribe dhe channelkeena. Horaan haddaad nala joogtay, like saar, sii share garee. Qeybtan Facebookana Hirka Xogaha ayaa noogu qoran boggeena Facebooka, follow inaad dhahdo ayaan rajeynayaa oo mar kastahay muuqaaladeena aad share garayso. Aynu ku hormarnay daawadayaal, dowladda Turkiga waxay aada isugu howleysaa in dhexdhexaadin ay u samayso madaxda mucaaradka iyo kuwa muxaafidka. Turkigu waa la aaminsan yahay in ujeedo gaara uu wato, in madaxweynaha Soomaaliya ay taageerayaan iyo in mucaaradka ay kasoo horjeedaan, laakiin dowladda Turkiga waxaa haddana ay sameyneysaa in ay wadahadalkan waddankeeda ku qabato oo Soomaaliya uusan ka dhacaynin, islamarkaana xubno mucaaradka ka tirsan inay meeshaas joogaan ayaa hadda la xaqiijiyey. Xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee kasoo horjeeda Turkiga way eedeeyeen, waxayna yidhaahdeen Turkigu dhexdhexaad ma aha, Turkigu walaal baan moodeynay, waa uu isbedelay, Turkigu dhibaatuu wadaa. Xasan oo muddaxiliidkiisu uu dhammaaday ayuu safiirkii Turki u tegey oo uu yidhi waxaan ka wada sheekeysanaynaa waddankan iyo waddankeena sidii diblomaasiyadda aan u xoojin lahayn. Marka daawadayaal, xubnihii mucaaradka ahaa ee tegay Turkiga waxaa la leeyahay way ku qanacsan yihiin inay la hadlaan dowladda Soomaaliya. Mucaaradkan hore ergooyin badanay u direen, odayaasha dhaqanka ay direen, beesha caalamka naftirkooda waa direen oo Turkiga uu ku jiro. Waxay direen dad badan oo aqoon-yahano ah, siyaasiyiin ah, dad ku ehel ah madaxweyne Xasan way direen. Jawaab ay ku qancaanna halkaas way kasoo waayeen. Marka isla sidii oo kale dowladda Turkiga hadda mucaaradku waxay rabaan haddii dhexdhexaad ay noqonayso in la wada hadalsiiyo iyaga iyo Xasan Sheekh, islamarkaana Xasan wadada uu ku socdo haddii Turki ay kasoo celin karaan ay diyaar u yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo goor sii horeysay ka hadlayay Muqdisho wuxuu yidhi Turkiga waxaan dhahnay bal ninkan haddii aad isku dhowdihiin oo aad war ka keeni kartaan war nooga keena. Inkastoo la yidhaahdo warqaday u direen mucaaradka dowladda Turkiga, Turkigana kama soo jawaabin warqadaas. Haddana wadahadalkan magaalada Ankara ka dhacaya goorme ayuu dhacaya?
Wadahadalkan wuxuu dhacayaa ciidda Carafa meeshay ku dhammaato. Laba arrinba way dhici kartaa. Marka sida wararku aan ku helayno, in wadahadalkan uu shaac noqdo oo la ogaado ajandayaasha laga wada hadlayo, cidda wada hadlaysa, wafdiga dowladda iyo kuwa mucaaradka cidda kale hogaaminaysa, waa suuragal. Waxaa suuragal ah in idaacadaha laga qariyo oo si hoose loo wada hadlo, si hoose heshiis loo wada gaaro, kadibna laga soo kala tago halkaas. Marka nimanka mucaaradka ah mar kasta shakigay qabaan. Shakiga ay qabaan waxay tahay Xasan ballan kama xirantay aaminsan yihiin. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, waxay la kulmeen muddo aada u badan, waxayna yidhaahdeen Xasan wixii aad ku wada hadashaan maanta berito wuu diidaya. Oo shirkii ugu dambeeyey ee Xalane ka dhacayay ee fashilmay, waxaa la arkayey in madaxweynaha Soomaaliya labadii maalin ee ugu horreysay rajo badan laga qabay inuu hoos u dhigo waxa uu waday, laakiin 2 maalmood kadib, maalinka saddexaad, wax walba waa isbedeleen oo waxaa la arkay isagoo oo diiday wax walba oo dhaqdhaqaaqa oo mucaaradka ay xilligaasi doonayeen. Marka hadda kuley sharuuday wataan mucaaradka, madaxweynahana sharuudo wataa. In la wada hadlana Soomaalidu waxay ku tilmaamtaa aan wada hadalno waa aan heshiino, laakiin Turkigu Xasan Sheekh ma ka dhigi karaa shaqsi ay ku kalsoonaan karaan ballantiisa mucaaradka? Madaxweyne Xasan haddii wada hadalkan uu meel wanaagsan gaaro, inuu wax ka tanaasulo way dhici kartaa laleeyahay. Mucaaradkan inay wax ka tanaasulaan oo meel dhex la isugu yimaado way dhici kartaa. Haddii wada hadalkan uu fashilmana, Soomaaliya dagaal inay cagaha la gasho ayay khatar ugu jirtaa, dad aaminsanna way jiraan. Laakiin dowladda Turkiga dadaalay wadaa ilaa iyo hadda, oo dadaaladeeda waxay yihiin sidii lagu gaari lahaa yool wada hadal iyadoon wax dhibaato aan la sameyn, iyadoo fowda aysan dhicin, iyada oo waxa la doonayey in ay dhacaan ee mucaaradka ay qorsheynayeen wax ka duwan la doonayo in la qabto. Haddaba bacdulciid isla mucaaradka tallaaba u diyaarsan. 4ta Juun waxay rabaan inay qabsadaan banaanbax nabadeed oo looga soo horjeedo dowladda. Banaanbaxaasna waxaa laga sii taxadarayaa inaysan fashilin dowladda federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkooda uu dhammaaday madaxda. Cabdi Qaybdiid oo kale shalay waraysi uu bixinayey, wuxuuna yiri, daawadayaal, waxaan isdifaaci doonaa haddii mar kale Xasan uu isku dayo in gurigeyga uu igu soo weeraro ama mucaaradka gurigooda uu ku weeraro, ciidanna uu duldhigo. Marka hanjabaadaas iyadoo meesha ay taalo, mucaaradkii ay 4ta Juun shacabka ugu baaqeen inay soo baxaan, 10kii bishan May wixii dhacay aan ogeen iyo dowladda siday u fashilisay wadahadallada iyo wadahadalladan bacdulciiday bilaabanayaan la dhahayo, marka la isku dardaro culaysyo iyadoo ay taagan yihiin ayaa laga yaabaa in wadahadalladan ay dhacaan. Sidoo kale reer galbeedkii iyaguna farahay kula jiraan arrinta Soomaaliya. Sihayaashii safiirada Maraykanka iyo UK dadaalo badan ay sameynayaan, dhinacyada waxay ugu baaqayaan inay isxakameeyaan, waxayna dalbanayaan in miiska wadahadalka mar kale dib loogu soo laabto. Madaxweyne Xasan oo muddaxileedkiisu uu ku ekaa 15kii May wuxuu u sheegay Midowda Yurub, Maraykanka, Qaramada Midoobay, UK iyo dowladaha kale ee qeybta ka ah beesha caalamka inuu diyaar u yahay wadahadal, weliba uu diyaar u yahay wadahadalkan inuu miro dhalo. Laakiin mucaaradka iyaguna dhankooda marka loo tagay waa kuwii shuruudaha ku xiray oo yidhaahday Xasan isagoo aaminsan 15ka May inuu dhacay oo madaxweyne uusan ahayn oo madaxweyne xilgaarsiin uu yahay, waa inuu noo yimaadaa, waa inuu joojiyaa doorasho ay ku tilmaameen beenbeen inay tahay oo ka socota wadanka, gaar ahaan Koonfur Galbeed tan ka socota iyo tan laga qaban doono Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaase sidoo kale ay dalbadeen in dastuurkii uu wax ka bedelay Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba meesha laga saaro, dastuurkii 2012na lagu laabto. Xasan khudbaddii uu jeediyey 15kii May waxay caddeynaysay inuusan meelna u socon, welwelna uusan ka qabin mucaaradka, sheekada mucaaradkana uu arko sheeka baraley aan macno badan ku fadhin, isaga oo leh wadankan adduunyada dhan waa ka haray, qofna wax ma dooran karo, mana la dooran karo, sidiisuu ahaanaya, wax caqligala maaha. Isla shalayna isagaa ka diidana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, war doorasho qof iyo cod aan qabto, war dastuurka aan dhammaystiro, war muddaxileedka la ii kordhiyo, war Shabaab aan la dagaalamo, isagaa diidana. Marka kuwaan hadda banaanka joogana qof kasta wuxuu rabaa qofka dastuurka dhamaystira inuu isagu noqdo, qofka doorasho qof iyo coda qabanaya inuu isagu noqdo, qofka muddokororsiga helaya inuu isagu noqdo ayay rabaan. Oo qofka markuu vilada tago waa isbedelayaa, waa arrin sax ah oo aan qarsoodi lahayn. Marka daawadayaal, dadaalada Turkiga iyo Maraykan, Ingiriis iyo Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ay wadaan Iyo dadaalada kale ee gudaha wadanka ka socdaba oo maamul goboleedyadii Jubbaland iyo Puntland iyaguna ay si gaar ahaaneed wax u wataan oo ay rabaan doorasho dadban in dib loogu laabto. Danina uu ka dhaga adeegayo inuu magaalada Muqdisho yimaado, uu yiri maalin hore markaan imaaday ayaanba magaalada Muqdisho khatar ku galay. Waxaa muuqata in culeysyadu ay badan yihiin, madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaadayna isagu culays badan uu saaran yahay oo lagu cadaadinayo markastaahi in markaasi miiska wadahadalka isaga horseed uu u noqdo, wadahadalka uu gelayana uu noqdo wadahadal si dhab ah oo aan gabasho lahayn loo wajaho. Haddaba dhinaca kale, isla wararka madaxtooyada Soomaaliya ayaan ku guda jirnaa. Ciidanka guutada 77aad ee xoogga dalka xalay howlgalay qaadeen ilaa saaki waa berigii. Xaafadaha saaran madaxtooyada ayaa guriguri loo galay, baaritaan culusaa la sameeyey, dadkii guryaha ku jira waa lagu garaacay, soo baxaa lagu dhahay, banaankaa la wada isugu keenay, su-aala la weydiiyey. Ammaanka ayaa si weyn loo sugayaa si argixisada aysan meeshan ugu soo dhex dhuuman, si cid kaloo fowdo wadda aysan halkan ugu soo dhuuman ayaa howlgalkaas loo sameeyey. Howlgalkan marka wuxuu kusoo aaday iyadoo la leeyahay madaxtooyada habeenkii gawaarida qaar looma ogola dhabayaasha mara madaxtooyada horteeda inay galaan. Sidoo kale horey waxaa mucaaradku ay u xaqiijiyeen in la kala bedelay ciidamadii guutada 77aad, kuwa qabiilada mucaaradka ragga ku jira qaarkood kasoo jeedana meesha laga wareejiyay. Sidoo kale magaalada Muqdisho iyadoo laga xiray wadooyinka soo gala ee shabeellooyinka ka yimaada, ee dhinacan xeebtana soo mara, ee dhinacan kale caadiga dhulka caadigana soo mara la xiray, Ex Control Balcad, Ex Control Afgooye, dhinacan Jaziira oo Koonfur Galbeed ah iyo dhinacan Warsheekh iyo Cadalle wadadan aada ee Deexda oo iyaguna laga xiray, checkpointsna ay dowladda dhigtay, iyadoo la diidan yahay mucaaradka in wax gurmada ay helaan oo ay badbaado qaran iyo waxaan loo joogin ay la yimaadaan, taasna ay qalqal gelin karto dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii May dhacay, mudaxileedkiisuna uu dhammaaday, iyadoo mucaaradka hadda ay u arkaan in dalkan baarlamaanna uusan lahayn, madaxweyne uusan lahayn, laakiin madaxweynaha uu ku doodayo sanad inay u hartay, madaxweynaha sharcigana isaga uu yahay, meeshan uu fadhinayo sanadkiisaas intuu ka dhamaysanayo. Sanad kadibna December ayay ugu beegan tahay, daawadayaal, inuu rabo 22-ka December doorasho qof iyo coda inuu qabto. Doorashadaas qofka iyo codka ee uu rabo inuu qabtana waa doorasho ee markaasi loo arko tan ka dhacaysa Jabuuti, tan ka dhacda Uganda iyo wadamo kale doorashooyinka ka dhaca kuwa lamid inuu doonayo Xasan inuu qabsado oo meel uu uga socdo inaysan jirin ayaa muuqata. Dadka qaarna waxay yidhahdaan wuxuu dhahay Hawiye inay sidaan u jilicsan yihiin haddaan ogaan lahaa xukunka kuma wareejiyeen Farmaajo. Markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowladiisa dhaqdhaqaaqa ay ka sameynayso magaalada Muqdisho uu arkay, dad baa ku markhaati furay madaxweynaha oo yiri arrintaasna waa laga maqlay. Marka ammaanka guud ahaanba madaxtooyada iyo Muqdisho waa mid wanaagsan, laakiin haddana cabsida ah in mucaaradka qalqal ay sameeyaan 4-ta Juun oo ay dibadbaxyo ku baaqeen ayaa arrimahan oo dhan loo sameynaya ayaa la leeyahay. Magaalada Muqdisho dad badanaa lagu xirxiray oo banaanbaxyo ka qayb galay, dad kaloo hadda banaanbaxyo abaabulaya jooga. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxtooye uu isku bedelay, siyaasi, oday, hooyo, caruur caraysanba guriga Sheekh Shariif ay gelayaan. Shariifka qarankana dalka dibadiisa inuu aaday ayaa wararku ay sheegayaan, islamarkaana marka uu soo laabto ay ku beegan tahay marka banaanbaxa la qabanqaabiyey. Inta badanna xubnaha mucaaradka waa joogaan wadanka, kuwa kooban oo dibadda aaday mooye, xitaa intooda badan xaji cimro ma aadin, howshan ayay ka shaqeynayaan sida la xaqiijiyey. Marka wararkan baaritaanada laga sameeyey agagaarka madaxtooyada Soomaaliya iyo macluumaatyada kusoo kordhaba muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Dhinaca kale, Somaliland tallaabay qaaday, tallaabo dadka Soomaaliyeed intooda badan aad ay u dhibsadeen, muslimiinta dunida xitaa ay dhibsadeen ayay qaaday, oo ah in Qudus laga taago calan tawxiidka uu ku qoran yahay, iyadoo ay ka dhigan tahay in Qudus Yahuudda iska leh ee dhul muslim ma aha in la leeyahay ay ka dhigan tahay. Tallaabada Somaliland ay qaaday, culamaa udiinka Soomaaliyeed ka hadlay qaarkood, aqoon-yahanku ay ka hadleen oo reer Somaliland qaar ay ku jiraan oo yidhaahday waxa Cabdiraxmaan Ciro uu ku hogaaminayo Somaliland sax ma ah. Laakiin Somaliland siyaasiyiin kasoo jeeda, aqoon-yahano kasoo jeeda, dad kaloo culimo sheeganayo iyaguna kasoo jeeda, arrintaas way taageersan. Waxay leeyihiin waxaan anagu faraxsannahay in Qudus calan tawxiidka uu ku qoran yahay aan ka taagno oo caddeyn ay u tahay dhulkaas dhul muslim inuu yahay, Laakiin annagu ma lihin dhulkan dhul muslim ma aha, masaajidkii barakeysna halkaas ku yaalla ma jiro ma lihin. Ee waxaaba maanta ay ahayd in lagula hambaleeyo inaan ka taagnay halkaasi calanka tawxiidka uu ku qoraya. Waxayna sheegayaan aragtida Somaliland ee ah qadiyadeeda in cid ka hadli karta haba yaraatee aysan jirin, islamarkaana ay tahay aragti lama taabtaana, qof kasta oo ka hadlana tallaabo laga qaadi doono. Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo sheekh kale oo qaarkood Somaliland jooga si isku mid ay uga hadleen, waxayna yidhaahdeen fasahaad weyn ayaa halkaas ka soo socda iyo diintii oo dhinac kale loo rogayo, waa inay ka istaagaan madaxda Somaliland. Laakiin Somaliland way diiday. Haddaba kooxay Xuutiyiinta mar kale ay soo hanjabeen, daawadayaal. Waxay leeyihiin ama Qudus ka furta ama ka furta Tel Aviv safaarad, waxaan idiin sheegayaa inaan weerar idinku soo nahay, dhiig badan inuu daadan doono ayay ku hanjabeen kooxaha Xuutiga ee fadhigooda uu yahay waddanka Yemen. Tiraka saddex jeer ama afar jeer waa markay soo hanjabayaan nimankaas. Waxaa marka la ii sheegay dekadda Berbera markaad joogtid nalalka ka daaran Yeman, waddanka Yeman, inaad arki kartid oo wax badan ba aysan isku jirin. Caadiyan nimankan Yahuudda inay goor sii horeysayba samaysteen saldhigyo ku yaala Berbera waa lasii sheegaya oo dhulka hoostiisa ah, oo difaacii gantaalada ay keeneen, diyaarada ay keeneen, hubkoodii ay keesteen, halkaasna marinka Baabulmandab ay rabaan inay culays saaraan si maraakiibtooda iyo wax walbo meesha u maraya aan laga xirin. Laakiin haddii iscasila, haddii hanjabaadan ay wadaan nimankan Xuutiyiinta ah si dhab ah loo fiiriyo, khatar weyn oo Somaliland ay ku jirta loo arkaa. Caadiyanna nimankan Yahuudda ah ma difaacaana la yidhi cidda ay iyagu garabka u yihiin oo gaashaanka ay u yihiin oo ay wada shaqaynta ka dhexayso. Haddii Yahuudi ay difaacayso dad saaxiibo ay yihiinna, Imaaraad saas looma galeen, Qatar sidaas looma galeen, Sacuudi sidaas looma galeen, Kuwait iyo Baxrain sidaan looma galeen, oo aan arkayna wixii ay Iiraan ku sameyneysay oo maalina gantaalka ay ka celin waayeen. Marka daawadayaal, Somaliland dadkeeda siday u fekerayaan, aragtida qadiyadooda ay u arkaan iyo madax banaanidooda ay sheeganayaan iyo aqoonsiga gobolkan ay ka heleen iyo sida ay u dhaqmayaan, iyagu ma aaminsana inay shareecada islaamna ku xadgudbayaan, in midnimo Soomaaliweyn ay jirta ma aaminsana, in Xuuti wax ka qaadi kara ma aaminsana. Waxay leeyihiin qof walba gaal baa la socday, anagu gaalkan baan soo helnay. Laakiin nimanka Yahuudda ah shareecada islaamkana waa ka hadashay oo Ilahi subxana watacaala ka hadlay dhagartooda, nabigeena Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee waa ka hadlay. Qoom dhib badanna inay yihiin waa la wada ogyahay, buqcadaasna in ay gacanta muslimiinta ku dambeyn doonto waa la wada ogyahay. Laakiin daawadayaal, in hadda Somaliland tallaabadan ay qaado, dad badan degniin bay weli kasoo saarayaan, waxayna dalbanayaan Somaliland madaxdeeda inay Ilaahay u laabtaan. Rasaqa Ilaahay baa bixiya, xukunkana Ilaah baa bixiya, aqoonsigana Ilaahay kiisaba uga fiicanoo bini aadamka uu helo. Waxaana la soo jeedinayaa in Cabdiraxmaan Ciro uu ka istaago dhabaha uu ka socdo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu yiri in badan hadda waad mashxaradaysaan, laakiin waad ooyi doontaan oo baroortiina isqabsan doonta haddii aadan ka istaagina meesha aad maanta ku socotaan. Nimankaasi waa niman aada u dhib badan. Dhinaca kale daawadayaal, meeshii Koonfur Galbeed ahayd waa la isku hayaa, dagaalay abaabulayaan ciidankii Lafta Gareen. Ugaas Xasan, afhayeenkii maamulka Koonfur Galbeed, waa soo hadlay. Wuxuu yidhi anigu nimankii laygu tilmaamay inaan ka tirsanahay Shabaab ma ihi, ciidankayguna ma ah. War-saxaafadeedkii kasoo baxay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed waxaa lagu sheegay in nimankaa ay nimankaa kale ku dhex biireen oo la yska qabanayo. Shalay ugu dambeysay madaxweynaha ku-meel gaarka ee Villa Soomaaliya ay geysay Baydhabo, Cabdirashiid Jibriil Xaaji Cabdi, waa ka hadlay arrintan. Wuxuu yidhi nimankaa iyo Shabaab waa isku dhex milmeen, meeshay ku dhex jiraan, xitaa waa la iska fogeeyaa. Marka cadow waaye, cadowgana waa la iska dhicinayaa, ciidamadana waa la dhiirigelinaya. Marka Ugaas Xasan waa soo hadlay, wuxuu yidhi anigu ma ihi dadka laygu sheegayo, dadka deegaankan ahay, dhulkayga anaa iska leh, maamul sharci ah haddii uu jiran waa maamulkeygii Lafta Gareen uu hogaaminayey. Waxa aan rabo maanta waxay tahay in meeshaas la iga baxo. Baydhabo waan qabsanayaa, xoogaan ku qabsanayaa. Qofkii yimaada ee Baydhabo jooga ee siyaasad u joogana dagaal baa igala dhexe. Waan imaanayaa qof kastoo meesha jooga, anigu dil buu igu xukuman yahay, ha ogaado. Weeraradan way sii soconayaan, uu yidhi. Fariintanna waxay u muuqataa in si toosa ay uga timaaday Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo magaalada Nairobi jooga oo ku hanjabay inuu tallaabo qaadi doono dhowaan.
Ilaahay idin shay guulaysadaan walaay fadaan halnii tilmaamood meele abtigay ku leeyay Ugaas Xasan Shabaabu, Xasan Cabdiqaadir Shabaabu. Aan abtigay Turkiya ha kahay lama balood ali ina noolay usoo jirnay xanuunsanaa gurigay ka noolay hiraaman walba isbitaalka aan laka lahay. Abtiyo ani shabaab aha, adii dowlad aha, war dalka uni isku leh lankastoo ha ku duuloon isku qabadaan. Ilaahay idin shay Baydhabo taariikhda kowti ilaa hadda lambaydhawaha ka gardarooysaday guulaysidii duulankii ogaadeenka Habargidriyoonaytay Salballaar isla jaraan ya Baydhawaha ka duuleen. Lan walba Baydhabo kooyo duulaan gardore ha ka qaadoon soo dulaysin karaamada Ilaahay ku gaadi sharaf aan lahayn eebaysinya ku tabe lan kala duulaan makiina dowladnimadan oo hanagsadaan langna mandaba fadheedan.
Ugaas Xasan ayuu ahaa oo toos ugu hanjabayey madaxda kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed iyo ciidamada jooga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulkaas. Haddaba Lafta Gareen wuxuu sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo, dhowaanna uu tegi doono, ciidankiisana ay kasii horumari doonaan oo magaalada ay qaban doonaan. Weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo ka dhacay magaaladana dhimasho iyo dhaawac saraakiil iyo ciidan iyo shacab waa laga dhaxlay, iyadoo weerar habeenka hor ka dhacay magaaladana ay ciidanka Lafta Gareen sheegeen qeyb ka mida magaalada inay gacanta ku hayeen oo ay subaxdii isaga baxeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.